Anigoo ku hadlaya magaca guddiga komishinka qaranka, ahna guddoomiyaha gobolka Awdal ee guddiga doorashooyinka, waxaan halkan ka caddaynayaa in gobolka Awdal ay ka howlgaleen 162 goobood oo kala ah goob doorasho oo kala ah degmada Saylac 29 goobood, degmada Lughayana 24 goobood, degmada Boorama waxaa laga howlgalayaa 72 goobood, 40 goobood oo dibadeeda ah degmada Boorama iyo 32 goobood oo ah gudaha. Guud ahaan xaaladda degmada Bakina waxaa weeyaan 37 goobood ayay tahay. Sidaasay ku noqonaysaa 162 goobood oo goobta laga qaadanaya kaadharka ah. Ilaa iyo haddana aad iyo aad bay u socotaa hawsheedu. Sidaa darteed dadweynahana waxaan aada ugu wargelinaynaa inay qaataan kaadhka codbixinta, waayo maalinta codbixintu waa maalin keliya. Imika waxaad haysataa 5 maalmood, 14 maalmood oo kalena waa degmooyinka loogu daray. Degmada Boorama 24 maalmood oo kale ayuu ka socon doonaa haddii Ilaha idhaahdo. 21-ka cisho ayuu soconayaa. Markaa muxuu ahday kaadh qaadashadu ay ka soconaysaa degmada Boorama. Degmada Boorama waa degmo ballaadhan. Waxaad moodaa dadku inaanay fahamsanayn habka muxuu ahaayey ay dadka qaarkii u hadlayaan si kale oo brobagand la samaynayo. Waxaa jiri kara in meelaha tobanaan qof ay cabasho keenaan. 150,000-kii ee kale waxaa la rabaa kaadhkooga inay qaataan. Qoladan muxuu ahaaye golaha wasiirada ee shalay toole hadlayena wax faa'iidaa uma ay keenin gobolka, dhibaatoba u keeneen, dadka ku keeneen. In dadka la firdhiyana maaha, dadka in lasoo dhaweeyaa loo baahan yahay inay kaadhka qaataan. Wixii cabasho wadana diyaar baan u nahay haddii Ilaah idhaahdo. Gobolka Awdal wax masalan degmada Boorama oo kale wax usoo kordha mooyaane wax laga jiro ma jiro. Ciddan hadlaysa iminka ee dadka kicinaysaana waxay rabtaa in wax laga jaro. 14 goobood baa degmada Boorama uga soo kordhay. 21 waxay ahayd goobood bay ahayd markii hore oo 67 goobooda. 14-kaa goobood waxaan rabnaa goob inay noqoto goob codbixineed ama goob doorasho inay noqdaan baan rabnaa. Gobolka wax usoo kordha maahine ma rabna annaga wax laga jaro. Qoladan hadlaysaana waxaan rabaa in goobo la jaro oo laysku celceliyo, mana noqonayso. Marka horeba dadku ku badnaa 150,000 oo qof baa la rabaa halkay ka codayn lahaayeen in loo sameeyo. Midda kale, qodobka kalena waxaa weeyaan jaamacadda Camuud aad bay noo gacan qabatay. Dad aqoon leh, dad baa ku hadlaya oo leh dad aan aqoon lahayn baa meeshii la geeyey. Ninka jaamacadda wax ka sheega waa nin isagoo aan aqoon lahayn oo liita wey. Xaqiiqatan dadka u samray, cadceedda u samray, ardayga jooga masalan Ballayga jooga een geynay Garaaca, een geynay Sabawanaag, een geynay magaranaysaa Looya Caddo ee halkaa jooga in la idhaahdo maxaana aqoon ma leh, taasina waa nasiib dar weeyaan. Aad iyo aad waxa weeyaan yaan ugu boorinayaa markaa dadweynuhu inay qaataan muxuu ahaayey kaarhka, qoladan dowladduna inay ka qayb qaataan muxuu ahaayey ololahan lagu qaadanayo kaarhka ama wacyigelinta. Waxaa jira dadkii xaggan magaranaysaayey xuduudda oo kale aad bay ugu cadilan yihiin. Waxaa laga rabaa inay xuduudda soo furaan oo dadkii loo soo furo goobaha si ay u codeeyaan ama u qaataan kaarhkoogii u qaataan. Waxaana ku boorinayaa dadweynaha in qof waliba halkaa uu ka qaatay kaarhka uu hadhow tolo ka codayn doono. Iminka maalmaynu haysanaa, maalintaa waa 11 saacadood weeye. 11 saacadood intuu raadinaya kama gaadhsiin karo, laakiin halka maanta uu ka qaatay kaarhka ayuu beritoole ka codayn doonaa, goobtaasi mu tegaya. Masalan waxaa jira goobo la kala jebiyey oo ahaa hanuunintoo kale, waxaa loo kala rugta ganacsiga oo ka qaadan doono Alfurqaan iyo magaranaysaa Bacadlaha, eryada Bacadlaha iyo hanuuninta, saddexdaa goobood baa loo kala jebiyey. Kuwo kalaa jira oo la kala jebiyey. Macnaha waa 14-ka goobood ee kusoo biiray iminka lagu soo daray, komishin kusoo daray weeyaan, ee hadhowna la doonayo inay noqdaan goobo codbixineed. Kuwaasaa rag rabaan in la jaro. 2 maalmoodna lagu kordhina, 14 maalmood bay haystaan dadku. 14-ka maalmoodna way qaadan doontaa, hawshuna saasoo socon doontaa. Tole waxaa hadlay meeyarkii degmada. Horta waa nasiib darro meeyarkii dhanna ee degmada joogay inuu tiradii degmadiisa garan waayo oo 42 goobood ku sheego, waa ayaan daro. Miidiyahana uu ka sheegay. Waxa weyn horta inuu waraysto komishinka u yimaado, imise gooboodba degmada Boorama dhexdeeda ah uu yidhaa, degmada Boorama waa imise uu yidhaa. Waxa weyn barasaabka gobolkana waxaa looga baahan yahay dee inuu Hargeysa hoydo maana inuu halka nagala shaqeeyahay.
Mana anaan arag. Maalin baa annagu xafiiska ugu tegin, anuu guddoomiye gobolka ah, weli isma anaan arag. Waxa weye inuu annagana waraysto, inuu intuu TV fadhiisto uu wuxuu doona isaga hadla maaha. Waayo waxa weya waxaan waa bulsho, bulshada in la kiciyo maaha. Bulshada waxa weeyaan in lagu wacdiyo inay qaataan, ma garanaysaa, kaadhkooga si fiican u qaataan oo xora oo doorasho cadaalado xora ay galaan, hadhow toona qofka ay doonayaan ugu ridaan. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasa in maamulka gobolku ka waantoobo. Waxa weeyaan miyirka wuxuu ka qaatay kaadhkiisa, wuxuu iska diiwaangeliyey, muxuu ahaa, hanuuninta, waa goobihii la kala jebiyey. Wuxuu ka codayn doonaa Alfurqaan buu ka codayn doonaa oo rugta ganacsiga ah, halkaa uu ka qaatay kaadhka. Waxna iskuma jiraan. Waynu naqaanaa Alfurqaan iyo hanuuninta intay isku jiraan. Intaas maaha wax miidiya lala tago oo la yidhaahdo cambaarayn laga dhigo. 10 qof oo cabasho keenayna in 150,000 oo qof oo maanta gobolka Awdal kaadhkoogii yaalla halkaa, 147,000, in brobagaad la geliyo oo la yidhahdo meeshii waxba kama jiraan, waa ayaan dara. Taasina aad iyo aad baad mahadsantihi.